Waxaan nii sheegayaa waddannadii Carbeed casrujaahiligii maanta qiso cajiibaa niiga sheekaynayaa ayaa waxaa dhacday in inan au ku yidhi hooyadii, hooyo, waatan dhulkii imaaradeennii waxba kama jiraane, imaaradahaa kale ayaan tegayaa oon u shaqo tegayaa. Islaam waliba inankeeda way og tahay, waxay ogayd inuu fula yahay inankeedu. Waxay tiri, hooyo, intaanan shaqo tegin waxaan ku siinayaa looxaad weyn oo ku qoran yahay 100 dile oo sidaa u dhaldhalaalaya ayaan ku siinayaa, taa qaado oo magaalada kale ku teg. Magaalada waxaa jiray libaax dadka qaata. Dabadeedna waxaa la arkay 100 dile oo sidaa magacii ku qoran yahay, mica shaksi ayuu kaga kawsi iyuu soo dilay. Gabadh boqor aw dhalay imaaraddii aw tegay ayaa tidhi, aabbo, waa nasiibsannay, nin baa yimiday libaaxaba cunaya oo 100 ninoo hore soo cunay. Markaasuu naabalu yeedh. Boqorkii wuxuu yidhi, ma 100 dilaa magacaagu yahay? Haa, waa kan looxaadkii hooyaday ay iigu soo qortay. Horta marka hore inantaydaa 17 jirkaa ayaan ku siiyey, gurigaa qasrigaana waan ku siinayaa, la aqalgal, laakiin bishardi libaaxaa uu naga soo dil buuli. Haye buu yidhi. Markuu wii gabadhii waa waxa weeye 17 jir, cumra zuhuur, cumra algharaama, ayay gabadhii way caqli badnoydoo ninkii bay fahamtay inuu ninkuba fula yahay, ileen hooyadii baa sii ogay. Siday ku ogaatay? Jiir baa habeenkii, inkastoo uu qasri yahay dee jiir buu arkay. Markaa buu jiirkii qaadayoo bud buu ku dhifay yidhoo quruurad buu ku dhiftay, muraayadii buu ku jabiyey. Markaasay tidhi, lee ceeb caley, hawdigii ninka 100-ka dilay ahaa, maxaa hawdiga reerka oo dhan burburiyey? Dabadeedna libaaxii geed damala ayuu hoos fadhiisan jiray. Waxay aragtay ninkii inuu fulay oo waa kan jiirka alaabtii ku burburiyey. Way qabatay, waxay tidhi, anaad heshay, 17 sanaan jira, cumro zuhuur baan ahay, xoolihii aabbahay baa lagugu dhisay ee maayamshi ma soconayso, faraskan qaado, libaaxa soo dil, imaa adaa lagu qisaasa. Isagoo ooyaya oo qarqadhaya ayay koorihii kii u shaqaynay tiri, kooraha u saar, ha la saaro. Qise cajiibaa ku jirta. Faraskii wuu koray isagoo ooyaya, wuxuu tegey halkii libaaxu joogay. Geedkii au libaaxu joogi jiray ayuu gurada habeenkii seexday. Libaaxii baa yimiday, faraskii buu cunay, faraskii ayuu cunay. Wuu ambaberay aroortii, dabadeedna wuu soo dhaadhacay. Libaaxii oo dhergay unbuu gurada ka koray. Wuxuu moodayaa faraskii, ileen doqon geesi ilaahay, doqon ilaahay ma xilo, geesi ilaahay ma xilaa la yidhaahe, doqonna ilaahay ma xilo. Sometimes Ilaahay baa wuxuu doonaba yeelay. Halkaa tunka intuu qabsaday unbuu shaabuuggii la dhacay. Xaafaddii buu hor keenayba, xaafaddii gabadhaa ku qabay ee qasrigii. Markaasaa la yaabay, 100 dile waa run baa la yidhi, waa ka libaaxiiba aqalka ku hor xidhay, ila isagumaba arkayaba, waxaana uu korsan yahay inuu libaaxii yahay.